Cabdilqaadir oo waxa dhacday Faaraxuu tegayo xaafadii hooyadii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii buu aaday. Faarax hadduu tegay Maxamed baan arkay. Maxamedow, markaa waa lagu kaxaynayaa baa laleeyahay. Markaasaan Maxamedow, waxa weeyaan hooyadaa saasay ii gashay, saasay igu samaysay, way i xidhxidhay, halkaasay igu xidhay, Islaam bay iga dhigtay. Ma adigaa cambara luglimaaday ahayd in lagu xidhxidhay waan ogaayo, de ninka lagugu soo mariyay walaal waxbaan ka qaban kari waayey. Hooyada waxay igu tiri afaarahayaga ka bax, laakiin islaantii adiga kumaan moodeyn. Walaahi si xun baa laguu galay walaashay, waxba kuuma qaban karo, hal wax baan kuu qaban karaa. Halkaas waxa ah ninka hadda waa laguu guuriyey, waa ninkaagii. Hooyada iyo aabaha baan hawshaa ka dambeeyey oo dhameeyey inaan miyigii lagu geyn oo jaga halkaasoo aan leeyahay intaan kaaga dhiso saddex maqsin oo cariisha ayaa caruurtiinina kuu soo kaxeeyo, adiga iyo isagu halkaa isku qabtaan. Xoogaa haddaad la joogtod fahmooda markaa iskaba fur, taasun baan kuu qaban karaa. Walaayaa iga furaya de aniga waa nin waalan, anaa hadhow kaa furaya, don't worry. Waayahay, waxaan ogolaaday, waan soo tashanayaa baan ku waan soo fikiraya. Haye buu igu yidhi, berri war igu soo celi. Islaantii yareed ee saaxiibaday baan u tegey, dhashay saaxiibaday dhashay baan u tegey. Waxaan ku yidhi habay saasaa laigu yiri, saasaa laigu samey, maxaan sameeya? Waxay igu tiri cariishka ha kuu dhiso, waxaad samaysaa caruurtiinana ha laguu soo kaxeeyo, isaguna ha yimaado, isagana waynu ka wada hadlaynaa markaa, anaa ku garab taagan. Haye waaya. Maxamed baan ku noqdo, waxaan ku yidhi waan ogolaaday ree caruurtaydii haddaad ii keenayso dayac iyo silac iiga soo xereynayso, cariishadana aad ii dhisayso, waan ogolahay walaalkaaga xanuunsanaya. Hooyuu u yimi, wuxuu ku yiri hooyadiis weeye islaantii habartay habaarka qabtay, wuxuu ku yiri hooyo gabadha halkaasaan dejinay. Waxaad tiri dejintee ma wiilkayga baabuurtaa jiidhaysa, miyigii meel aan ahayn kuma dhaqmayso, miyigii bay ku dhaqmaysa, miyigii baa lagu celinaya. Waxaan ku yidhi dhegeyso habar yar, aniga saasaad ii gashay, waad ii bahdishay, ninkaan jeclaabaad iga reebtay, ninaanan waalan oo xanuunsanayo idilayaad khasab iigu guurisay, saasoo dhan baad ii bahdishay, miyi waan diiday inaan tago, waxaa doonta igu samee. Aabahay bay warqad u dirtay, soo gaadh gabadhaadii laba nin baan ka reebi kari lahay, waa mid askariyo aan waxba ahaynoo wax alaale iyo wuxuu yahay aanan garanayn, iyo mid xamaaliyahoo raashinka noo xamaalo oo reer qansaxsoo ma garanaysid, haa reer qansixi inaan iskuba geli jirin ahoo xamaali ahoo jeebabkiisa barabar ka yaacayso, gabadhiiba binti suuq bay ku socotaa inay noqoto ayaan ka kari la'ahay. Miyigii inay timaado dhaqanto ninkii reerkii aanu keenana diiday, dee haddaad fadhidana soo kac, haddaad taagantaana soo dhaqaaq. Haddii aysan ahayn xoolihii iska soo celi, de xoolihii noo soo celi. Aabahay markay saa ku leedahay xoolihii naag buu ku guursaday dheh, xoolihii badh naag buu ku guursaday, badhna islaantii oo maseertay baa qalqashay, xoolaba ma hayo. Oday reer miyigana waxaa u daran xoolihii soo celi in la dhaho. Aabahay oo ka tuuraya oo mindi yar sita oo ulbaa kooradana dhabina sita ayaa maalintii dambe walag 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 isagoo halkaa naga soo galay.
Muxuudiin baa su'aal soo weydiiyey, wuxuu dhahay hooyadoo horta qofka waalan meherka loo sameynayo muuna meher baadil ahayn?
Nakaale.
Haa, waa baadil, maba jiraba qofkana xuskiisa ma joogaba.
Haa, de isagaa maskaxdiisiba joogta.
Wuu waalan yahay. Haya.
Cabdulqaadir oo aabahayoo ka tuurayaa yimi, markaasuu yidhi naama sanbaa bahalkii baad noqotay, naama binti suuq baad noqotay. Markaa dee aabahay keligii ma dili karayo, xoogaa de gabadh weyn baan iminka 17 jir oo xoog la de waan iska qabanayaa nabarkiisa. Kii tooreyda iyo islaantii intay ii soo jiideen, way gacan bay kuu taagtay, muushi bay iska qabatay, lay jiiday oo lay xidhxidhay buu aabahay la dul istaagay. Wacdhe wacdhe wuxuu ila dhacayaa maaha ul, maaha sun, maaha duur iyo maaha jeedal iyo maaha, wuxuu ila dhacayaa waa dhebigii baa kooradda ahayd ee uu sitay. Waana u xidhxidhanahay. Gacanta markaan saa ugu taago qac ta kale qac, gacan baa markaa baf i kala tiri, mantag baan dhakada kaga keenay. Islaantii jaarka qayladeedii soo oroday. Gabadheeda aan saaxiibka ahayn, war gabadhu soo taban tagtay, war gabadhu way jaban tahay, halkaa dhudhunka ayaan ka jabay. Dhakhtar baa lay geeyey, dhakhtarkii baa lay dhigay. Cabdiqaadir oo ciil badanaa, hooyo ma haysto. Waxaan leeyahay hooyo maxaadaan ku raaci lahaa, maxaad iiga tagtay adduunkan silican, rafaadkan, calool xumadan, muraar dilaacan saa lai gelayo, qof ii naxariisanaya aanan haysan, qof ii naxaya aanan haysan. Nolosha maalintay iisoo iftay afka layga qabtay. Dhakhtarkii ka calaacal Maxamed kaasunbaa iigu yimaada dhakhtarka, waa lay kabay. Dhakhtarkii markaa 3 casho ku jiray waa layga soo saaray, gurigii baa lay keenay.
Gurigii markii lay keenay ayaa waxaa sameeyey Maxamed wuxuu yidhi, hooyo, gabadhan yare sidan aad u gelayso dulmi ayaad noo xambaarinaysaa, cuqubaad noo xereynaysaa, waynu maranaynaa, mid inaga hadhi maayo dulmiga haddaan layska qaban. Gabadhan aniga arrinkeeda ma ii dhiibaysaa? Haa, waan kuu dhiibi. Gabadhan arrinkeeda haddaad ii dhiibtay, halkaasoo wiilkaan soo kaxaynaynaa, gurigaasaan u dhisayaa, halkaa adigu wiilkaaga inuu kuu qabasa ma rabtid, la dili maayo, meelaan rabin lagu khasbi maayo. Waaya odaygii aabahayna lacag buu siiyo, wuxuu kuri, gabadhan soo adigu namaad siin? Haa. Miyigii meeshaan ku qabayno iyo haddaan magaalada ku qabayno annaga inoo taalay, orod lacagtaa qaado iska tag. Aabahay waa iska tegey. Gaari baa la qaatay oo waxaa la yidhi soo kaxeeya, oo gaari baa la qaatay. Gaariga wuu ka cararayaa. Gaarigii baa waxaa lagu soo saaray awrkaa ku cunaya. Gaarigii markuu soo safartay waxaa laga baqay gaariga inuu ka boodo. Awr baa agtiisa lagu xiday, awrkuu ka cabsanaya, saas kuma dhaqaajin karayo. Nimankii qowsaarada ahaa baa lagu soo daray, magaaladii baa sidii lagu keenay. Caruurtayadiina waa lasoo raaciyay, saddexdii caruur yaryaraayo silcayo baayo balanbalayo hooyaday ay ka tagtay aniga iga yaryara na waa lagu soo daray. Cabdilqaadirow, gurigiibuu jagadiibuu saddex maqsinoo cariisha nooga dhisay. Sariir yar buu noo dhigay aniga iyo isaga, caruurtayadii furaashiyuu u dhigay, wiilkii alaab yar buu noo dhigay. Islaantii yareed baa aniga la taliye weyn ii ah, waxay igu tiri, aroos ha odhan waan rabaa, waxaad ku tiraahdaa waxaan aroos baan kuu dhigana bay ku odhan, waxaad ku tiraahdaa lacagta arooska isii. Waxaan ku yidhi islaantii, lacagteeda arooska isii waan rabaa. Ma fariid, lacagta arooskaa laysiiyey, maryo yar wax yar baa lay iibiyey. Lacagtan arooska waxaa tiri walaalkaa. Markaa walaalkii kii aniga igu soo xigay baa nin xoogaa weyn ah ayaan rabaa inaan meherad ugu furo. Lacagtii arooskaa laysiiyey, gurigii baa nala geeyey. Gurigii markii nala geeyey, ila waa laygu soo dirayaaye, Cabdilqaadir ow, islaantii yarayda saaxiibada waxay igu tiri, lacag keen, waxaan kuu soo samaynayaa waxaanu ku dil. Markaan waan baqayaa, lagu dilayaaye, cunuhu igu dhigayaaye, wuu jijibinayaaye, maxaan samayn doonaaye, xaggaan ka bixi doonaaye, saasaan u gariiraya. Waxay igu tiri, wax yarood caanaha ugu dartaan ku siinayaayo aanu ku taabane, lacag keen. Lacagtii baan dhiibay. Wuxuu muxuu ahaa? Nin bay u tagtay sixiroole ah, waxay kasoo samaysay wax cabaaskuna baktiyayo, aan waxbaba iga soo raadsanayn, isaguna uu degayo, aanu cararayn, baxsanayn, idilayn, imaagayn, guriga iska joogayo, fadhiisan markaan idhahdo fadhiisanayo, cun markaan idhahdo cunayo, seexa markaan idhaahdo seexanayo, halkaa agteeda iska fadhiya iisoo samaysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxay igu tiri, waxay budaaba ii keentay, waxay igu tiri shaaha ugu dar iyo caanahana ugu dar, halkaa dhigo. Wixii baan qaaday, ima dilayo miyaa? Kuma dilayo. Oo hadda ima dilayo? Kuma dilayo. Wax yaraa baan qaaday, caanihii baan ugu daray, waan cabsiiyey. Cabdilqaadir oo iska kay ag jiifa, lacagta noo keenaan, biilkay noo keenaan, halkaasuu iska jiifaa. Ninkii dagaalami jiray, ninkii carari jiray, ninkii wax jajabinayay maba ahaba, uu iska jiifaa. Seexo markaan ku idhaahdo uu seexdaa, kac markaan idhaahdo uu kacaa, cunto haddaan siiyo cuntadaas u cunaa. Hooyadii markay timaado uu la hadlaa, markaas tiraahdaa waa kaa dee uu degay, baabuurta xitaa hadda ka carari maayo, waa dee barri buu garanayaa. De maalintaan barri u guurinaya taladaan hayay islaantu intay halkaas soo istaagto.
Haye.
Inankaygii weynaa ayaan meherad u furay. Meheradii markaan inankii u furay, caruurteedii kale waxbarashaan ku daray, labadii kale, wiilkiiyo gabadhii. Wiilkii gabadhii markaan waxbarasho ku daray, xoogaa sanad isqabnay, sanad labaad isqabnay, sanad saddexaad isqabnay. Wiilkii midhaa uur looma qaadin, uurka xaguu jooga? Iimaba yimaadaba, agteeda ma soo istaagabe, halkaasuu geeskaasuu jiifaa. Sanadkii afaraad inantii walaashay ahayd ayaa la guursaday. Inantii walaashay oday rashiikha baa guursaday. Inantii walaashay markii shiikhii guursaday, wiilkii yaraayo markaa kuray noqday oo soo kacay, kii yaraayo hooyo markay umusha ahayd kuray noqday oo soo kacayna, markaa lay guurinayo magaciisii waxaan ahay dhowr iyo 20 jir. Wiilkii yaraayo kuray noqday oo soo kacayna, ee waagii 8da bilood aan sidena, 8da bilood ahaa markuu ninku la cararayay xambaari jirayna, odaygii walaalkii walaashay guursaday ee sheikha ahaa baa yiri, inakeen kutubtaan wada raacanaynayo, anaa gacanta kugu qabanayo. Ninka kurigu markuu intaa leegyahay nin gacanta ku qabto rabaayo. Odaygii baa kaxaystay. Aniga iyo inankii xanuunsanaya baa gurigan is hor fadhina, is eeganayna. 5 sano markaanu is hor fadhinay ayaa qabtii dhacday dowladdii, burburkii dowladdu. Burburkii dowladdu markuu dhacay, Cabdilqaadir oo islaantii iyo gabdhaheedii way qaxeen. Islaantu baqaaro haysatay. Islaantii iyo gabdhaheedii markay qaxeen, Dee markii hore waxaa la islahaa uun dee waa xaaladu dowladda uun, dowladdii uun ma noqona. Markii dambe waa tii birta laysku qaato, birta layska wada aslay. Annagoo cariishkii aniga kii iska degan, meelaan u qaxnayo, meelaan tagnayo, cidna laha soo baxayo, cidna odhanaysa soo dhaqaaqa dee ma jirto. Waana kala fiirsanahayoo de waxa weeyaan xaaladayadu uma fadhido. Dee qofba meel, walaalkay meherad yar baan u furay, meherada wala u bulaashay, walaashay meel baa lagu qabaa, kii yaraa iyadaa haysata, dad kala daadsan baan nahay. Ayaa waxaa noo yimi oon meeshii iska joogno cariishkeeda halkaa Ilaahay ku sugeynaa. Maalintii dambe waxaa noo yimi ee hadday adkaanaysaa phase 3 ba halkan ka bilaabmaye. Waxaa noo yimi wiilkii mindida igu qaban jiray ee kan xanuunsanaya walaalkiisa ahaa ee askariga ahaa oo qorisid. Wuxuu igu yiri, "Barniyey, ii waran." Markaasaan kuri, "Waan fiicanay." "Ma halkan cariishkaa joogta?" "Haa." "Cariishku kaa celin maayo madhaafiicda iyo hoobiyaha. Walaalay, waxaan doonaya horta inaad iga raali ahaato. Waagii waxun baan kugu sameeyey, dhalinyaraan ahaa, hooyaday baa waxaasoo dhan ka dambeysay. Walaal, umaad qalmin, walaashay baad ahayd nala soo kortay. Walaal, waxaan doonayaa maanta inaan ku xaal mariyo wixii aan kugu xumeeyey oo dhan aan kaa xaal mariyo." Waayahay, nakee gaariga soo fuula. Aniga wiilkii gaarigii baan raacnay. Wuxuuna geeyey guri qasriya oo iyagu ay markaa lahaayeenoo weyn oo sharaxan, hurdo qaaliya, fadhi aanan weligeyba arag malaysan karayn, alaabooda sharaxan ay taalo. Wuxuu guri gurigan maaragtaha adiga iskale, waa raaligelintaadii, waa xaalmarintaadii, weliba ma dhowa, weli ma dhowa. Qol halkana oo raashin ka buuxda. Markaasuu gaarigu dabada u soo geliya. Markaasaan kadhi, "War, waxaan raashin xaggaad ka keentay, walaal?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan raashina waxaan ka keenay, ma taqaannaa, bakhaarkii hooyo intii dee la xadi lahaa oo la dhici lahaa, la billiqaysan lahaa, bakhaarkan anaa halkaasaan ku soo guray, cuna idinku." Waaya. Maantii dambe wuxuu keenay gaadhi marya ah, guntiinooyinka, gambasaaraha, kabaha, macawsyaha, cimaamadaha, gaadhi dhan oo maryo wada cusub. "War, marya xaggaad ka keentay?" "Midaan ilmaadeer nahay oo qaxay dukaankiisii baan ka soo qaado. De waa dukaamadii waa la boobayaa, wax alaale waxaad rabto ka xidho." Markaasaa Allah khayr Allaha ku siiya, marba maro soo xidhaa, marba tu isku eegaa, marba mid. Cabdilqaadir ow niman baa la socda wada hubaysan. War heedha oo guriga yimaada, war heedha, waxaanoo nimanoo hubaysan xagaad ka keentaa, walaal? Markaasuu, nimankan maaragtay family baa nahay oo dee qof kastaaba qorigiisu isku ilaalinaya. Iminka soo moogid qansax qansax baa la isku leynaya. Markaa mid kastaaba qorigiisu isku ilaaliya, way is ilaalinayaan, waardiyaan iska nahay. Haa, okay. Royalo alla walaalahay, war walaalo maad adiga fiicnaaday oo iraali gelinaya, walaalahay maad ila raadisid. Markaa wadanku markuu burburay, dadka inta xabadda ku dhacda maaha, inta kalena gaajo u dhimanayay. Ilaa shaqa ma jirto, meel la aado ma jirto. Markaasuu yiri, walaalaha anaa kula raadinaya. Markaa meel yaroo tuulo yaroo, degmo yaroo xoogaa ah, noo adigu magaalo yaroo saa u yar durugsan noolu dhow ayay deganaayeen. Dabeetana wuxuu yidhi, halkaas deganaa soo ma ahaa?
Haya.
Gaari buu soo qaatay, inakeen waan raadinaynaayo. Shiikhu dee shiikh yaro magac dheer buu ahaayo. Waxaan u tagnay walaashayo saddex carruur oo yaryar haysato, caruurteedii iyadu gaajo madaxa saa isku saareen. Na walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, gaajo. Shiikhii meelahaasuu tagaayo, meelahaasuu dadkaasuu u tagaayo, hadduu maalin bariis yaro bisil noo soo helo, hadduu soor yar noo soo helo, waxa uu noo soo helaan cunno, hadduu soo waayana waan iska seexanaa. Masaas ahaa, ina keenana soo raaca. Waan soo qaadnay odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii yaraayo walaalkay iyo saddexdeedii carruur ahaba. Gaadhigii baan ku soo gurigu deg intuu la egyahay gurigii baan keeno, halkaa dego, bakhaarkaa raashinkaasoo cuntadaa cuno oo caruurtii noolaatayo, halkaasuu noo yimaada. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Walaalo, waxaan waalana waagii lagugu qasbayey waan kaa furaya, raaligelintay ku jirtaa." Ma iga yaa iga furaya? Dee walaal, anaa kaa furaya, inakaan waryaa. Gaadhigu saaray, sheikh baan u geynay, waa lagaa soo furaya. Meeluu geeyey garan maayo. Wiilkii wuu soo celiyo, waad furan tahay walaal, warqadaadiina wataa, waad furan tahay ah. Isagii buu raray, qol yar buu wuxuu u dhigay sariir yar iyo furaash yar iyo wuxuu ku yidhi, qolkaa seexo, maanta laga bilaabo hala seexan Barni.
Hadda dhibaata kuu bilowmaysaa. Guys, dee like too ilowdeen, ma xasuusiya waaye caawa dhan. Guys, like saara, hadda kuu dhamaatay, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu wuxuu habeenkii mar allaale markaas halka kani aniga agtayda 5 sano agtayda soo jiifay, agtayda waxaan ahayn wuu ka baqaya. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, "Barniyay, Barniyay," isagoo la qaylinayo albaabka igu soo garaaca. Markaan ka furo oo agtaadaan rabaa inaan seexdo, agtaydu soo seexanaya, hooyaaban u ahayba dee.
Haya.
Tayda soo u jiifo hadhow yimaada. Markaasuu, maxaa ninkan ku ag jiifiyey? Waryaa, soo kac. Wuxuu la dhacayaa feedh laad qoriga dabadiisii uu kaxeeya, meeshii buu geeya isagoo ooyaya. Markuu ka tagu soo noqda, barniyey halka albaabku ka ooyaya. Markaasaan kasoo fura. Suu u ooyayey albaabkaan uga soo furayey, u ooyayey albaabkaan uga soo furayey. Cabdilqaadir ow ayaa maalintii dambe waxaan waayey walaalkaygii yaraa. War walaalkayme mooyi, war walaalkay waa kiina ugu yaraa markaa nin weyn adee oo shiikhu hayay. War walaalkayme mooyi, ma waar soo raadinayna, waa malaa meelahaasaa lagu dilay, alla oogayay, meelahaasaan kasoo raadiya. War walaalkay yaa arkay? War walaalkay maaragtay, walaalkay waaye. Maalintii dambe ayuu wuxuu yiri kii barniyey, wuxuu guradaas wuxuu yiri, "Waan kaxaynayaayo suuqaan soo yar marmarinaya, gaariga soo ful." Waa kaxeeyey, meeluu geeyey, bal adba isagoo keligiisa igu soo noqday. War wiilkii xanuunsanayay me? Gaari baa naga hor yimiyo gaarigiibuu ka hortegayo, uu cararayo, kuwo ciidan aan isxabadaynaynay bay ahaayeeno, isagaaba xabadihii afka ka galayo, xabadaa ku dhacay oo dhimay.
Allahu akbar, ma walaalkii uu soo dilayba?
War ma dhintay? Alloogay, war saan xaggaan aadaa, war xaggaan unta kacaa, war maxaad samaysay, war maxaad u kaxaysay? Halkaasuu iska joogi jiray. Naxariis baaba ii gashay bade, intaasoo dhan baa ilahayo hooyo u ahaay.
Haya.
Cabdulqaadir iska daa buu igu yiri, iska daayayo. Markaa maalintuu iga soo furay waan faraxsanaa, alla Faaraxaan jeclaa baan hadda guursanayaa, alla ma iga furtay, alla haddaan raadinayaa Faaraxii aan jeclaa, waan boodbooday. Cabdiqaadir oo 3dii bilood ee ciddadaa dhammaatay, maalin baa waxaa noo yimi markaa gabadhii walaashood yaraantoodii ninkii qabay. Markaasuu wuxuu yiri, wuxuu ii keenaa dahab, wuxuu ii keenaa ninkani dumaashiga, wuxuu ii keenaa dahab oo xaalmarintaadii, wuxuu ii keenaa cimaamad lacag ku xidhan tahay, waa xaalmarintaadii, sariirta hoosteeda iska gasho. Waxaasuu ii keen. War xagaa ka keentay? Waan shaqeeyaayo, waxaan u shaqeeyaa niman dowladda ku jirayoo saraakiil iyo wasiiro iyo baan ilaaliyaayo, lacag badan bay isiiyaa. Marka maadaamaan ku xumeeyo ilaa hadda aan ka qoomameynayo inaan ku xumeeyey, halkaasaan lacagta ka keena.
Waa tuugnimo. Haya.
Cabdilqaadir oo muslin oo run sheeg, muslinoona run uga qaado. Anigu wixii ii keena waa iska qaataa. Wadaadkii yaraa ayaa maalmihii dambe cuntadii guriga diiday. Wiilkii baa noo yimi, wiilkii gabadha uu qabay, gabadha qabay yaraantoodii, wiilkan iyo yaraantoodii qabay ee bakhaarka lahaa baa noo yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaahe, walaalo, Xasan baa la dhahaa wiilkan dumaashiga ee waxaa noo keenaya. Xasanow, alaabtii waxaa la yidhi bakhaarka waa lasoo guray oo gaadhigii soo gurayna taarikadiisa laga sheego, gaadhigan guriga ku dhex jira weeye, ma idinkaa soo raray? Markaasuu yidhi, ha ha ha, alaabtii annagaa soo rarnaye, alaabtii badhna waanu iibinay, badhna way taalaayo, lacagtii cimaamada ku jirta kaan barniyey. Lacagtii baan soo saaray, waa tan barhkan horta lacagtan hooyo, barhkan waanu iibinay, barhkii kalena way ku jiraane qolka halkaa kasoo jeeda gal. Waaye qolkii isagoo sii gelaya iigu dambeysay. Goorma qolkii kasoo baxay? Xaguu tegey? Xagaa la geeyey? Waa seedigood, garan maayo.
Haya.
Muddo kadib lacagtii waxaan arkay sariirta hoosteeda igu jirta. War lacagtani maanay ahayn lacagtii seediga aad siisay? Ma aha, ma aha, cimaamaduhu isku eg barniyey, cimaamaduhu isku eega, lacag kale weeyaan oo mushaharkaygii kale weeyaan. Waayahay Cabdilqaadirow, sheekhii yaraaye guriga noo joogay ee walaashii qabay unbaa cuntadii guriga diiday. Guriga markuu joogo wuxuu dhahaa, waan soomanahay, cunto guriga kama cuno, waan soomanahay, kama cuno cunto. Markaas walaashay ugu tirahdaa, naa walaa sheekhi cunto ma cunayo, xaajigii cunto ma cuno, maxaan sameeya? Waan soomanahay daasun buu yahaya. Soon wuxuu xidhay aan afuraad lahayn, habeenkii xitaa waxba guriga kama cuno.
Ma ninkii walaasha qabu taagay ninku?
Walaashay, aniga walaashay kii qabay guriga cunto kama cunayo.
Haya.
Cabdilqaadirow, ninkan gurigan iyo alaabta taalla iyo waxan lagu cunayo iyo lacagahan iyo waxaniba waa bililiqo horta. Qorigan uu sitana waa tuug weyn oo waxa dhowr isbaaro magaalada aba u taala. Waa kaaba group dhan buu kaaba u yahay. Waxaan uu leeyahay waa ilmaadeerada, waan iswada ilaalina, isaga uuda ah kaaba u ah. Ha u ahaadee, walaalkaygii anigu aan waayey intuu kaxeeyey ayuu birqaad ka dhigay, qoriguu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, oday yaro xuna wadaada daba socota, nin raga baa tahay, waryaa raggu say wax u dhacsanayaan dhacso, halkaa istaag, kii ku fahmi waaye shanta xabadood ku dhufo, kii aan ku fahmi waaye ee ku fahmana sii daa, kii aad wax ka heli kartid ka noolow, sidii nin raga u noolow. Walaalka waa birqaad oo isbaarow birta qaada. Aan waayey anigu. Odaygan yaraa sheikha ah markii hore wax nala cuni jirayna Isagoo maalin socda buu isbaaradii ugu tegaya, markaasuu arkayo, haddaadna sheegta buu ku yidhi is abtiyo aad reerka noo sheegtayo maantada. Odaygan markaa shiikhii wuxuu ogaaday waxa guriga yaala inuu bililiqa yahay, marka xaaraantuu iska ilaalinaya, saasuu soonta u xidhay. Walaashay waxay samaysay garan la'dahay, way waruursan tahay. Naahodho dumarkana de waxaa u daran ninkaagoo gurigaaga yimi cunto kaa cuni waaye, waa meesha u daran de, waa dagaal, waa geeri. Naa maxaa dhacay? Muxuu cuntadii u cuni waayey? Talo maxaa khaldan? Mato kalo cuntada kasoo cunaa? Walaashay halkan werwareegsan tahay. Waxaan leeyahay bal waynu eegi doonaaye, bal iska sug. Cabdilqaadir oo maalintii dambe odaygii ninkan dhowr isbaaruu leeyahay guriga joogay, Xasankan dumaashigay ahaaye ee marna habrodaagay ah ee i abaal marinaya aniga, dhowr isbaaruhu magaalada oo dhowr koona ah buu kala leeyahay. Odaygiiyo maalintii dambe koono iska maray, odayg meelahaasuu iska marayo, dadkaas guryaha caadiga u degan buu u tagaayo, qof cunto hadduu ka cuni karayo, dad hadduu qur-aan saarayo iyo meelahaas wuxuu kasoo cunay kasoo cunaa, haddii uu wax soo waayana uu iska xidhaa soontiisa. Deetana waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey, odaygiioo socdaa isbaaro galay. Isbaaradii markii galay buu qabtay kii Xasankii. Odaygii beerka inta dhulka loo dhigay ayaa qori dabadii gowdaa lagaga saaray. Maanagaadna shaqooshaa, maanagaadna daba socotaa, ma dumarka guriga joogaa ku soo diray, ma soo ogow baa lagu yiri, maxaa adiga isbaarooyinkayga ku daba dhigay? Odaygii intii gowdaa laga saaraa qol lagu xidhay. 7 casho ayuu qolkii ugu xidhnaa. Habeenkii markaanu soo hoyin, habeenkii labaad soo hoyin, gabadhi walaasha waxaa leedahay guur teg, awalba soon buu xidhay, cuntayga muu cunayn, iminkana guur, maxaan sameeyey? Xaguu aad isagii baa yimi? Xasanow, ninkaygii 2 casho waan laay. Markaasuu yidhi baa naa uu guursaday, anaa arkay naag isagoo shalay gacanta haysta, naag buu guursaday. Waa ninka u xidhxidhan, isbaarada ugu xidhxidhan, odaygii miskiinka ahaa. 7 casho markuu xidhnaa buu soo daayo, saliiddaa wejiga kusii dhaasho, saliiddii buu kusii dhaashaday. Odaygii oo dhaashan oo dhalaalayaa noo yimi. Odaygii markuu noo yimi ee uu saa usoo galay, albaabka soo garaacay, soo galay gurigii, ayay tii walaashay waxay kala hortagtay qori mala wax. Odaygii halkaa ilaa halkaa iska qabo, odayga ilaa 7da casho xidhnaa ee la dilay. Maanaad naagii aaday, intaad naag guursataad isoo bahalkeen naagan kadaa wacdhe wacdhe wacdhe. Odaygii dabaday u qabatay. Odaygii orod buu albaabka kaga baxay. Albaabka markuu orod kaga baxay, isagoo dhiig baxaya oo ay halkan walaashay qaylinayso oo uu gurigii joogo, odaygii aanu noo iman oo muddo markaa odaygii saa ku tegay aanu dib noogu soo noqon, ayay tiraahdaa odaygii xumaa warqadaydi yaa iga soo qaaday? Markaasuu ku yidhi Xasanku maalin warqadda makaaga soo qaaday? Anu maalin kasta waan arkaa, iiga soo qaad. Dee gabadh masayrsan. Maalintii dambe warqadu meel kasoo qoray, warqadu keeno isagoo sida wuxuu ku yidhi wataa warqadaadii, ninkii warqadii waan kaaga soo qaaday, uu ku soo furay, maanta laga bilaabo garoob baatay, 3da bilood ee ciddida tirso. Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye aniga taydii haddaba waxaan ku
Taada noo gal, anagu ummadan kale kuma socon karnee. Xasan baa yidhi, awowa yidhi, satan gashay sheekadu lagugu dhufay, ku soco. Oo waan fahmi waaya, anugu ma dhaga barjoogo markaa kaa marayso. Anigu hadday sheekadu laba qof ka badan tahay
Sheekada haddaad hal mar ka baxdo ma fahmaysid de, waad baxaysid adigu.
Ma baxayn wallaahi, eme abtiya yidhi iyo habarna tiri, waan fahmi waaya, ku soco.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi Xasan baa waxaan ku idhi Xasan baa waxaan ku idhi waxaan u baahanahay Faarax, Faarax baan rabaa, adiga wanaagsanaaday walaalo, Faarax iige, Faarax baan rabaa, inankiina adeerkaa waagii aan jeclaaday ee doonayo inuu i guursado, hooyadaa sidaa ii gashay, adigu saa ii gashay, Faarax baan rabaa, Faarax iige. Waayahay buu yidhi. Faarax baad rabtaa? Haa. Faarax wuxuu jiraa magaalo Hiblaayo, gaari baan kuu soo dirayaa, gaadhigaasaan kugu qaadaynaa, annagaa kuu geynaynaa, waxba ha ka warwaran walaal. Waay alaabtaada dharkaaga diyaarso. Dharkaygii baan xidhxidhay, waan faraxsanahay, yaan u socdaa.
Maxamed wuxuu soo qoray caawan dawaqsanay. Anaa idin fahmaya amba saasanay, laakiin sheekada waxaan fahmaynaa marka iyada inteeda kusoo aruurto. Faadimo way wixii bay isku saas balaayo ka wada sheekaysay, mogtahay? Waa dawaqsanahay, suga inteedaynu soo gelaynaa, intii adkeyd bahanay tarankuwiilo, ku soco.
Cabdilqaadirow, waa sidii sheekada laigaga soo sheekeeyo, sidii laiga soo sheekeynaa uga sheekeeyo weeyaan.
Ma fahansanay, waa adiga khalad kuma lihid, ku soco.
Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi anaa kuu geynaya Faarax. Markaa waan faraxsanahoo Faarax baan u socdaayo, Faarax waa wiilkii aan jeclaaye.
Gurigii alaabtii aan sharaxday ee arooskii gabadha kale gashay ee xaaladii aan sawiranayay in badan aan sugayey ayaan u socdaa.
Haye.
6 sanana waan kala maqanahoo lixdaa sano weli inantaydii baan ahay. Cabdulqaadir, waxaan ku yidhi Faarax baan rabaa, Faarax iigee, Faarax iigee, Faarax iigee, Faarax baan kuu geenayaa, boorsada diyaarsan buu igu yidhi. Faarax magaalo Hiblaayu joogaa, hooyadii reerkiisiibuu halkaa la joogaa, gaari baan kuusoo karaynaya, waan kuusoo shidaaleynaya, sii diyaar garow, anaa kuu geynaya. Soo anigu walaalkaa ma ihi? Haa, anaa kuu geynaya Faarax.
Haye. Haye.
Gaadhigii buu guriga hortiisa soo dhigay. Gaadhigii markuu guriga hortiisa soo dhigay, soo fuul baa laygu yiri, Cabdibile weeyaan gaadhigu.
Haye.
Shirkaan fuulay, boorsadiina kor baan saartay. Walaashay waan macasalaameeyey iyo caruurteedii iyo walaashay oo garooba guriga joogtay caruurteedii waan macasalaameeyey. Waan dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqnay gaadhigii aan saa u dhaqaaqnay, aan faraxsanahay oo naga sii sheekeynaya, Faarax nin wanaagsan buu ahaa, Faarax jacaylkaygii buu ahaa, Faarax haddaan helo waan ku saamaxay, adduun iyo aakhiraba jannadaan kuugu duceeyey, oo aan u sii socono gaadhigu cirkaa u marayo. Dhowr nin baa gaadhiga saaran markaa.
Haye.
Cirkaa uu marayo ayuu gaadhigu hal mar wuxuu galay guriga iyagoonoo kale oo ganjeel weyn. Ganjeelkii baa la istaajiyey, dhiidh waa la furay, ganjeelkiibuu ku xidhooday.
Haye.
Waa isla magaaladii dhexdeedii, magaalada banaankeeda magaalo kale ana wuxuu deganaa Faarax oo aan u soconay. Waa isla magaalo guriga markaan ka soo baxnay xoogaa soo soconay oo aan Faarax sawiranayo, guri ganjeel weyn baa gaadhigii la hortaagay, albaabkii baa la furay, gaadhigii anaguba gurigii baan galnay.
Haye, haddan ku fahmi karaa marka. Anigu haddan ku fahmi karaa. Gurigii baad gasheen.
Haa, gurigii markaan galnay, gurigii waxaa jooga niman baa jooga hubaysan oo sidii isagu u hubaysan yahay iyo kuwii uu odhan jiray ilmaadeer baan nahay oo u hubaysnaayeen ayaa jooga.
Haye.
Nin feedho weyn baa jooga oo dugsuun karinayo, cunto karinayo, oo xoolo karinayo, oo sacba halkan qalan oo hilib baa la karinaya, guriga xaalad kale ka jirta.
Haye, haddan kula socdaa.
Gurigii markaan saa u galnay, haddaba haddaad ila socotaaye, gurigii maxaa ka dhacay? Halkaa maxaa ku sugnaa? Waan kugu barjaray adigana iyo baartitire. Abdulqaadir, waxa dhacday waxaan sameynay gurigii haddaan saa u galnay ee gaarigii la joojiyey oon saa u eegayo, soo deg buu igu yiri, barni waxbaan ku tusayaa. Waan degay, qol buu yiri, qolkan gal, qolkii baan gelay, isug buu yiri. Uu baxay, qorigiis soo qaatay, uu soo cabaystay, isagoo qorigiisii cabaysan sita Xasan ayuu soo galay qolkii.
Haye.
Igu yiri halkaa fadhiiso, waxaad i leedahay Faarax, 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 aniguna nin ma ihi miya? Anigu yaanan nin ahayn? Intaasoo dhan baa ku jeclaa, intaasoo wanaagan kuu sameeyey, guri baan kuu sharaxay, dahab baan kuu keenay, lacag baan madaxaaga soo dhigay, walaaladaa baan kuu keenay, ninkii baan kaa furay. Faarax, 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 xaggaad ka keentay caqliga nin nin lagu horwado?
Wallahi horta marka dhinaca laga eego waa runtiisa. Weligay Allaha gabadhay haddan idiin sheegaya. Nin adoo arkaya, tusaale ahaan oo kale adoo hadda Royal arkaya ku ag joogo, haddaad Muxidiin ka sheekayso, waxaan kugu sameynaya waxaanan marka hore rabin inaan kugu sameeyo, because waa qalad. Nin nin laguma anaaba ila joogtaabe. Waxaa la yidhi digsi ninkii u dhow baa lafta kala baxa. May maqlaysaan? Digsi ninkii u dhow aa lafta kala baxas. Ma maqasheen? Ku soco. Waxa nin Faarax, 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 what's Faarax? Xasan is here.
Wuxuu yidhi ma ogtahay inta qofeen aawadaa u dilay? Walaalkay, aniga walaalkaygii xanuunsanayay baan ka masayro, intaan kaxeeyey shan xabo ku soo dhuftay oo isagoo taa haya ku aamusiyo kaga imi. Walaalkay anaa dilay. Yaa seedigay ayaan anigu aawadaa u dilay oo raashinkii markaa ka soo qaaday si aan adiga kuugu maslaxeeyo, kuugu raaligeliyo, kuugu soo jiito, markuu iga daba yimi aan u dilay. Seedigii qolka lagu xidhaynaya lacagta cimaamada loo dhiibayay waa la dilay, waa la khaarijiyey.
Haye.
Walaalkaa anigaa shaqo siiyey, walaalkaagii aad weyday anaa shaqo siiyo, isbaaro joogayo, waa birqaad. Waxa aan ka soo shaqeeyo xoolahan oo dhan ka keenaana, xoolahan guriga ku yaalo oo dhanna waa bililiqo, guryihii wasiirada iyo bakhaarada iyo dukaamadan soo dhaca adiga aawadaa si aan adiga kuu raaligeliyo iyo jacaylkaaga.
Haye.
Intaasoo qofna aawadaa baan u dilay, adigana inaan ku raaciyo waxba iguma ah iyo walaaladaa iyo wixiinaba.
Hal qodob baad ku badbaadi kartaa. Anigu waan ku jeclahay, anigaana iska kaale, Ilaahay ka sokow, anaana ku guursanaya, anigaadna xaaskaygii tahay, anaa walaalkay kaa furtay oo dilay. Weliba walaalkay markuu kaa hadhi waayo barniyeyda uu guray intaan ka masayray, ciddadii waad dhammaysatay. Qodob labada qodob ee aan kaa rabaa waxay tahay inaad i hor qabato walaalkaagii meherada haystay magaalada ugu tagno, aad tiraahdo ninkan waan rabaayo, waan la soo heshiiyey, isii oo i kaasoo siiyo, oo waan rabaayo. Haddaad saa uga leexato in yar wejigaaga uu ka dareemo, isagaan kaga bilaabaya kii anaa.